Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Ibraahin. Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan wadnaa coursekeeni Financial Accounting 1. Waxaan hore u soo dhameynay chapter 2 ayaan soo dhameynay. Chapterkan wuxuu noo noqon doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, chapterkii saddexaad ayuu noo noqon doonaa. Buugga adeegsan doonana waa Principal Accounting edition 12 ayuu noqonayaa. Chapterka saddexaad waxaa uga hadli doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, waxa loo yaqaano adjusting the accounts. Adjusting the accounts waxaa laga wadaa juusteynta accountada. Juusteynta accountada waxaa laga wadaa, chapter 1, chapter 2 waxaan kusoo barnay sida dhacdooyinka loo diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaasaan soo diiwaangelinay waxaa jiro dhacdooyin dheeri ku ah in laga saaro u baahan, sidoo kale dhacdooyin ka maqan in lagu soo daro u baahan. Marka kusoo daristaas iyo kasaaridaas waxaa loo yaqaanaa adjusting, oo micnihiisu uu yahay juusteyn. Chapterkan, hadduu Ilaa yiraahdo, outline-ka ama chapterka waxyaabahan ku baran doono, waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, afar qodob aa ku baran doonaa. Qodobka koowaad oo ah explain, inaan sharaxno the accrual base of accounting and the reason of adjusting entries. Waxa loo yaqaano accrual base of accounting, accrual base oo noqon doono in lagu macaamilo qaab deyn ah. Nidaamka ku macaamilida deynta sidii loo isticmaalayo ayaan arki doonaa ama sharaxaad ka bixin doonaa, iyo sababaha ama reasonska adjusting entry loo sameeyo ayaan arki doonaa. Qodobka labaad chapterkan waxaan ku diraasayn doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, inaan diyaarino adjusting entries for deferrals. Account loo yaqaanaa jiro deferrals, sida prepaid expensyada iyo unearned revenue-ga, qaabka adjusting looga sameeyo ayaan arki doonaa. Qodobka saddexaad oo chapterkan aan ku baran doono, hadduu Ilaa yidhaahdo, wuxuu noqon doonaa inaan diyaarino prepare adjusting entries for accruals, accrualska sida accrual revenue-ga iyo accrual expensiga, sida adjusting entry loogu sameeyo ayaynu arki doonaa. Qodobka afraad oo u dambeeya chapterka waxaan ku arki doonaa inaan qeexno nature and purpose of adjusted trial balance. Adjusted trial balancega naturekiisa iyo sababaha loo sameeyo ayaan arki doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo. Hore u gala chapterka. Objective one waxaa noo ahaa inaan sharaxno accrual base of accounting iyo reasons of adjusting entry loo sameeyo. Before we talk the accrual base of accounting, let's learn what fiscal and calendar years are. Intaanan ka hadlin ka hor accrual base wax loo yaqaano, intaanan ka hadlin, aan barano wax la yiraahdo fiscal year iyo calendar year. Fiscal year iyo calendar year sababtaa u keenay waxa waaye, xisaabaadka markii la joogo ama accountingka la joogo, xisaabaad waxaa jira wax ka bedela waqti iyo xisaabaad waxaa jira wax ka bedela isticmaal. Marka waqtiga Ilaahay waxaa u weyn 12, sida 12 bilood, sida Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran." Marka waqtigaas ayaa waxaan u kala qaybin doonaa labo: mid wuxuu noqon doonaa fiscal year, midna wuxuu noqon doonaa calendar year. Haddaba marka hore waxaan baran doonaa fiscal year waxa laga wado iyo sidoo kale calendar year. Both small and large companies prepare financial statements periodically in order to assess their financial condition and result of operation. Both small and large companies, kambaniyada yaryar iyo kambaniyada waaweyn, waxay prepare, waxay diyaariyaan, financial statements, warbixin maaliyadeeda ay diyaariyaan, periodically, si sanadle ay u diyaariyaan, in order to assess, si ay u qiimeeyaan, their financial condition, marxaladooda dhaqaale si ay u qiimeeyaan, and result of operation, iyo shaqadooda wax ka dhashay. Macnaha kambaniyadii waaweyn iyo kambaniyadii yaryarba si ay u qiimeeyaan result of operationkooda, shaqadooda waxyaabaha ka dhashay iyo financial conditionka xeerka ay marayaanba, sanadle waxay soo saaraan financial statement ay soo saaraan. Haddaba marka accounting time periods waxaa loo yaqaanaa jiro oo xisaabaad sanadada la diyaariyo, oo waxaa jiro ilaa iyo saddex qeyb. Waxaa loo diyaarin karaa qaab monthly ah oo bilo loo diyaarin karaa, qaab quarter ayaa loo diyaarin karaa ama sanadle. Quarterka waa saddex saddex bil in loo diyaariyo, sanadle in loo diyaariyo iyo bil in loo diyaariyo. Haddaba meesha waxaan ka arkaynaa marka fiscal year maxaa la lahaa iyo calendar year maxaa la lahaa. Fiscal yearka waxaa la lahaa waa an accounting period ama an accounting time period waaye that is one year length. Macnaha waa sanad xisaabeed kaasoo dherarkiisu uu yahay 12 bilood. Waa sanad xisaabeed kaas oo dherer ahaan gaaraya ama tirsiintiisa ay gaarayso hal sano ama 12 bilood. Fiscal yearka waxa waaye bishaa rabtid ka bilow, keliya waxaa lagaa rabaa inaad soo tirsatid 12 bilood. Tusaale, Haddii sanadkii uu ka bilowdo February, wuxuu dhammaan doonaa January. Micnaheed waxaan ka wadaa February aan ka bilaabayaa ilaa waxaan geenayaa January. 12 bilood inaa xisaabaa laga rabaa: February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, January. Mujeedaa marka waa 12 bilood. Laakiin midka aan naqaano oo caadiga ah waa calendar year. Calendar year waa accounting period starts from January and ends to December. Haddii sanad xisaabeedka uu ka bilaabanayo January uu ka bilaabanayo, Decemberna uu ku dhammaanayo, midka caadiga naqaano weeyaane waa calendar year. Laakiin fiscal yearka muxuu uga duwan yahay calendar yearka? Fiscal year kaliya waxaa lagaa rabaa bishaa rabtid ka bilow, laakiin maxaa soo tirsanaysaa? 12 bilood ayaa soo tirsanaysaa. Bishaa rabtid ka bilow, kaliya waxaa soo tirsanaysaa 12 bilood. Da marka waxaan malaynayaa fiscal yearka iyo calendar yearka farqiga u dhexeeya inaan fahnay ayaan rajaynayaa. Aan ka socdo slidekan. Meeshan waxaan ka arki doonaa waxa loo yaqaano accrual versus cash based accounting. Horta ereyga accrual waa dayn. Waxaan la barbar dhigi doonaa cash base. Macnaha accrual base waxa waaye kambanigan inuu ku macaamilo qaab deyna inuu ku macaamilo. Cash base na waaye kambanigan wax deyna ma yeelayo, deyn inuu soo qaatana ma ogolaanayo, deyn inuu bixina ma ogolaanayo, only wuxuu ogolaanayaa cash inuu ku macaamilo. Haddaba marka accrual base of accounting wuxuu sheegayaa in ganacsiga deenna wax lagu gadan karo, asigana deen wax uu kusoo gadan karo, laakiin cagsigiisa oo cash ah ma yeelayo. Haddaba tacriiftiisa aan aragno. Accrual base of accounting ama accrual based accounting. Under accrual based accounting, companies recognize, companies waxay aqoonsanayaan revenue, dakhli ay aqoonsanayaan, with the performed service, markay adeeg qabtaan, rather than when they receive cash, intaanan cash helin. Macnaha companiga hadduu adeeg qabta wuxuu aqoonsanayaa dakhli, cash ha helo ama yuusan helin. Macnaha accrual based markii la joogo, companies recognize, companies waxay aqoonsanayaan revenue, dakhli aqoonsanayaan goortee? When they perform service, kolkay adeeg qabtaan, adeegaas ay qabteen, rather than when they receive cash, cash yaa la siinin. Laakiin cash base waa arki doona wuxuu ugu duwan yahay hadduu cash aqoonso, cash uu helo ayuu wuxuu aqoonsanayaa dakhli. Laakiin kan saa maaha. Kan hadduu adeega qabto, kambanigan hadduu adeega qabtaba wuxuu aqoonsanayaa dakhli aqoonsanayaa, cash ha helo ama yuusan helin. Nidaamkaasa waxaa la marka accrual base la. And sidoo kale and recognize expense, kambanigan oo accrual base isticmaalaya wuxuu aqoonsanayaa expense aqoonsanaya goorme? When incurred, kolkuu galo, rather than when paid. Micnaha expensigaas yuusan bixinin. Expense uu galay wuxuu aqoonsanayaa expense, laakiin cash ahaan yuusan u bixinin ama expense yuusan bixininbe ma aqoonsanayo. Fahmaysaa? Marka accrual baseka haddaan soo koobo, revenue wuxuu aqoonsanayaa markuu adeeg qabto, qarashaadadana expense wuxuu aqoonsanayaa markuu galo. Laakiin cash baseka fiiri, cash base accounting. Under the cash base, companies recognize revenue when they receive cash and recognize expense when they pay out cash. Kambanidan oo cash base isticmaalayo waxay aqoonsanayaan dakhliyo goortee? When they receive cash, kolkay cash helaan, and recognize, waxay aqoonsanayaan expense, qarashaadi aqoonsanayaan, when they pay out cash, markay cash bixiyaan. Kan cagsi ay ku yihiin, macnaha accrualkii ayay cagsi ku yihiin. Dakhliyada waxay aqoonsanayaan kolkay cash helaan, fiiri. Sidoo kale expensiyada waxay aqoonsanayaan kolkay cash bixiyaan. Laakiin accrual based saas may ahayn. Accrual based revenue waxay aqoonsanayaan kolkay adeeg qabtaan, qarshaadadan waxay aqoonsanayaan korkay galaan. Kan laakiin labadaba intaa ma aha. Revenue-gu wuxuu aqoonsanayaa markuu cash helo, qarshaadadan wuxuu aqoonsanayaa markuu cash bixiyo. Marka slidekan waxaan kusoo koobnay ama aan rajaynaya inaan ku fahantay accrual base versus cash base accounting. Isigana waa ka gudbi doonaa. Slidekan waxaan ku arki doonaa the need for adjusting entries. Sababta loo baahan yahay adjusting entry in la sameeyo maxay tahay? Adjusting entries, xisaab juusteynta, is needed, waa loo baahan yahay, for many reasons, sababo jira awgeeda. Sababta koowaad waxa waaye some events, dhacdooyinka qaar, are not recorded daily, si maalinlaa looma diiwaangelin karo, because, maxaa yeelay, it's not efficient to do. Macnaha tusaale dhacdooyinka qaar si maalinlaa in loo diiwaangeliyo waqti looma helinba. Tusaale ahaan use of supplies, supplieska isticmaalnay maantana waxaa laga yaabaa supplies inaan isticmaalno companyga.
Isla markaas in la diiwaangelin waqti looma helin. Marka dibaa laga aqoonsan karaa iyadoo la sameynayo wax loo yaqaano adjusting entries oo ah xisaab juusteyn. Reasonka labaad oo adjusting entry loo baahan yahay waxa waaye some items may be unrecorded. Itemyada qaar maba la diiwaangelin. Tusaale kasoo qaad, waa la iloobay, maba la diiwaangelinin. Ayagana dibaa laga aqoonsanaya, dibaa laga diiwaangelinaya. Waa sababta looga baahan yahay adjusting entryga. For example, tusaale ahaan, itemska oo aan record garayn waxaa ka mid ah utility service bill that will not be received until next accounting period. Macnaha adeegyo qaar oo qof aan ku dalacnay oo kuwaan aan la heli doono next accounting periodka. Macnaha adeega qof ku dalacnay laakiin lama helayo ilaa laga gaarayo next periodka. Marka kuwaas camal waxaa loo baahan yahay in la sameeyo adjusting entry. Qodobka saddexaad oo adjusting entry looga baahan yahay waxaa waaye adjusting entries are required, waa loo baahan yahay, every time company prepares financial statement. Macnaha companyga mar alla markuu diyaarinayo financial statementyadii, afartii baan soo baranay, income statementigii iyo balance sheetkii, capital statementigii iyo cash flowgii aan soo baranaynay intaba, markuu companyga uu diyaarinayo waxaa loo baahan yahay intuusan diyaarinin ka hor inuu diyaariyo adjusted entries, xisaabaadkiisa inuu juusteeyaa loo baahan yahay. Marka xisaabaadkiisa uu juusteeyo kadib ayuu wuxuu diyaarinayaa financial statements. Marka three reasonskaas ayaan kusoo koobay sababta looga baahan yahay adjusted entry in la sameeyo. Meesha waxaan ka arkaynaa wax loo yaqaano types of adjusting entries, xisaab juusteynta noocyadeeda. Laba noocaa jirto: kuwa waxaan dhihi doonaa deferrals, kuwa la hormariyey, kuwana waxaan dhihi doonaa accruals, kuwa la dibdhigay. Marka types of adjusted entrieska, adjusted entries are classified as either deferrals and accruals. Adjusted entry waxaan u kala qaadi doonaa kuwa waxay noqon doonaan deferrals. Deferrals micnaheedu yahay kuwa la hormariyey. Kuwa waxay noqon doonaan la hormariyey ay noqon doonaan deferrals ah, kuwana waxay noqon doonaan accruals ay noqon doonaan. Oo deferralska waxaan ka wadaa kuwo waqtigooda inta aan la gaarin ka hor ayaa la bixiyey, kuwana waqtigooda ayaa la gaaray weli laakiin lama bixinin. Marka kuwa oo weli waqtigooda aan la gaarin aanan la bixinin waxaa loo yaqaanaa deferrals. Kuwa waqtigooda la gaaray aanan la bixinin, cafan, waa isdabamariyey. Deferralska waxaa la kuwa waqtigooda aan la gaarin laakiin laiska hormariyey. Accrualska waxaa la kuwii waqtigooda la gaaray oo aan weli la bixinin. Mid walba tusaalihiisa ayaa noo imaan doona. Waxaan ku hormaraynaa marka waxa loo yaqaano deferrals. Deferralska ayaan ku hormari doonaa. Deferralska waa kuwa la hormariyey. Waxaa noo horeeyo prepaid expense. Prepaid expenseska waa waxyaabaha qarshaayada aan iska hormarinay ayaa la lahaa, sida kiradii, caymiskii, waxaasaa soo geli doona. Tusaalooyinkooda ayuu adjusted entry lagu sameynaya inoo imaan doonaan. Haddaba waxaa qeexitaan yar u sameynaynaa maxaa la dhahaa haddii lagu weydiiyo prepaid expense, qarshaayadii la hormariyey maxaa laga wadaa haddii lagu dhaho. Expenses waa qarshaado paid, la bixiyey, in cash, cash ahaan loo bixiyey, before they are used or consumed, intaan la isticmaalin ama aan la adeegsanin. Expensiyadan waa iska bixinaynaa intaana adeegsanin ama aan isticmaalin. Tusaalen waxaa u ah kiradii. Qodobka labaad oo deferralska waxaa ka mid ah unearned revenue. Unearned revenue waxaa waaye dakhli aan la kasbanin. Dakhli aan la kasbanin waxaa waaye kan waan soo baranay chapter 2gii iyo 1kiiba, waxaan u diiwaangelin jirnay liability aan u diiwaangelin jirnay, waa soo baranay. Waa tusaale, qof macaamila noo imaanaya, waxaan ka hormarsanaynaa cashaan ka hormarsanaynaa, adeegii waxaan leenahay diiwaan kaga qabanaynaa. Tusaale, qof macaamila wuxuu dhahay shirkadda waxaan u baahanahay adeeg in lii qabto maalinka Arbacada camal. Maanta oo wuxuu noo imaanayaa marka Isniin ah, waxaan u hormarinaynaa, wuxuu noo hormarinayaa dheh, cashkii uu noo hormarinayaa, adeegiisa laakiin dibaa ugu qaban doonaa. Marka dhacdooyin la xiriira chapter 2 ayaan si fiican ugu soo sharaxnay, 2 ayaa ku arkaysa. Isla chapterkan uu noo keeni doona haduu Ilaahay rabo. Laakiin unearned revenue wax yar qeexitaan aan u sameyno, waxaa lagu qeexi karaa cash received, cash ayaan helaynaa, before service are performed, intaan adeeg qabanin ka hor. Unearned revenue haddaa aragtid, cashkii ayaan qabanaynaa laakiin adeegii weli maanan qabanin. Macnaa cash ayaan helaynaa, cash received before service are performed, intaan adeeg qabanin ka hor. Marka labadaana waxaan u naqaanaa deferrals oo ay ka mid yihiin adjusting entries.
Deferralska aan ku sheegay kuwa la hormariyey. Qaybta kale waxaan arkaynaa accruals. Accruals waxa waaye kuwii waqtigooda la gaaray aan la bixinin oo deyn laga dhigay. Yaa u horeeya? Accrual revenue. Accrual revenue waxa waaye dakhli oo deen noqda waaye. Sidoo kale accrued expense, qarshaado oo deen noqday. Haddaba accrual revenue-ga waxaa lagu qeexi karaa waa revenues, waa dakhli, for service performed but not yet received in cash or recorded. Macnaha dakhliyada oo adeegooda weli waa dakhliyo oo adeegooda la qabtay laakiin lacagtooda lama helin ama maba la diiwaangelinin. Adeegii waa qabanay, lacagtiisa maana helin ama maana diiwaangelino, bili-aadan aan ahay, waa ilownay. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa marka accrual revenue. Haddaan ku celiyo, waa revenues for service performed, waa dakhliyada adeegooda aan qabanay, but not yet received in cash, lacagtooda laakiin cash ahaan umaanan helin ama maanan diiwaangelinin, waaba ilownaba. Marka kuwaasaa waxay noqonayaan accrual revenue. Qolyo kale kasoo horjeedaa jiro meesha dakhli uu ka yahay. Qolyo waxaa jiro expense ka noqonayo oo deyn qarshaada noqonayo. Waa ayagana waxay kamid yihiin accrualskay kamid yihiin. Waxaa lagu qeexi karaa waa expenses, waa qarshaado, incurred, la galay, but not yet paid, laakiin mala bixinin, or recorded, ma la diiwaangelinin. Mina expensiyadan weli maanan bixinin lacagtooda mana aan aqoonsanin, waaba ilowni. Tusaale kasoo qaad, kuwaas waxaa noqonayo accrued expense, waxayna ka mid yihiin accruals, waxayna kasii mid yihiin adjusting entries. Haddaba adjusting entrieska labadaas qaab ayaan usoo kala qaadnay. Laba qeybaa ka dhignay adjusting entryga: kuwa waa deferrals, kuwa la hormariyey, kuwana waxaan ka dhignay accruals, kuwa la dibdhigay. Waaya, haddaba marka objectivekan labaad waxaa uga hadli doonaa inaan prepare gareyno ama aan diyaarino adjusting entries for deferrals, xisaab juusteynta kuwa la hormariyey. Kuwii la hormariyey oo aan kusoo sheegnay labada hoos noogu yaalo oo ah prepaid expenses iyo unearned revenueski ayaa waxaan u diyaarin doonaa adjusted entries. Wuxuu ku leeyahay deferrals, kuwa la hormariyey, either waxay noqon karaan prepaid expenses, expense la hormariyey. Tusaale maxaa noqon kara expenses la hormarinayo? Si kale aan ugu soo koobo, dhammaan expensidii aan kusoo baranay chapter 2 waa la horumarin karaa, except markii laga reebo salaryga iyo utilityga. Dhammaan expensiyada qarshaadadooda waa la horumarin karaa, qarshaayadaas waa la horumarin karaa oo chapter 2 aan kusoo baranay, markii laga reebo laba expense. Labada expense oo aan la horumarin karin waxay noqonayaan, labada expense oo aan la horumarin karin waxay noqonayaan: kow, salaryga. Xoogaa yar qalinkan ii hagaagsano. Salaryga iyo sidoo kale koranka sheegaya xoogaa yar salaryga iyo waxaan la horumarin karin, waxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, salaryga waxaan la horumarin karin salaryga iyo utilityga. Sababta loo horumarin waayo maxaa waaye? Salaryga haddii la dhaho mushaaraadka shaqaalaha noo horumari, macquul ma aha. Qofkan shaqaalaha inuu kuu shaqaynayo in kale yaaba sheegi kara, lama horumarin karo. Sidoo kale waxyaabaha la horumarin kara waxaa kamid ah utilityga. Utilityga aan kusoo koobi jirnay water expense iyo electric expense, biyihii iyo korontadii. Biyihii, korontadii, haddii shirkada oo beekaha kambaniga uu iska soo jaro aan loo horumariyo korontada bisha aan loo horumariyo, hadday dhahaan maxaa u horumarinaa oo aan naqaanaa, waayo waxay ku xiran yihiin isticmaalay ku xiran yihiin. Meeqa waadaa isticmaalnay, meeqaa mitir kubaa isticmaalnay biyaha oo aan horumarinaynaa. Marka intaas in laga jawaabaa loo baahan yahay, sida awgeed lama horumarin karo. Marka expensiyada dhammaantood waa la horumarin karaa: rentiga waa la horumarin karaa, insurance waa la horumarin karaa, sidoo kale waxaa la horumarin karaa taxes, canshuuraadki waa la horumarin karaa. Laakiin mar la horumarin karo waxaa loo yaqaano utility iyo salarygi. Unearned revenue-ga asigana waa sheegay, waa dakhliyo weli aan la aqoonsanin ama aan la kasbanin ay noqonayaan oo deenay noqon doonaan. Marka sidee adjusting entry loogu sameeyaa ayaan ku arki doonaa objectiveka soo socda hadduu ilaa yiraahdo. Casharkan koowaad chapterka saddexaad meeshaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.